Xukuumaddii laga itaal roonaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markaan si cad usoo bandhigtay ciidamo u dagaalami doona qaab jabhadeed, iyagoo wata mootooyinka loo yaqaano Faykonta. Waxaa laakiin kasoo muuqday afhayeenkii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, isaga oo xiran ookiyaalo madow iyo cimaamad. Waxa uu u muuqanayay in markaan si rasmiya uu qayb kaga noqonayo howlgalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Koonfur Galbeed tii Cabdicasiis Laftagareen taageersaneyd ay kaga bilaabi doonaan gobolka Gedo. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa ahaa askar iyagu ku hubaysan qoryaha fudud iyo sidoo kale mootooyinka, si guud ahaanba iyagu ay u fuliyaan weerarada markaasi ay doonayaan. Hubkii waaweynaa ee gaadiidka dagaalka ayay markaan meel soo dhigteen, oo ciidamada Laftagareen waxay qorsheynayaan in jiha ka duwan jihadii hore inay hadda u dagaalamaan. Xalay ilaa iyo shalay waxaa lasoo warinayay in dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo laga cabsi qabay in dagaal uu ka dhaco oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo garabkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkasta uusan wax hadal soo saarin, haddana waxa uu muuqaalkiisa soo dul saartay hees ka turjumaysa walwalka, cabsida iyo inaan la hordi karin, taasoo u muuqanaysay ama uula jeeday in xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamin doona ee Baydhabo ku sugan iyagu waqtigan ay wajahayaan cabsi aada u xoogan oo kaga imaaneysa maamulka Laftagareen.